Sanadihii u dambeeyey Turkiga waxaa ka dhacay dhowr sheeko oo khiyaano ah oo aada u yaab badan, balse mid ka mid ah ayaa si gaar ah usoo jiitay indhaha caalamka. Sheekada wiilka Turkiga ah oo loo yidhaahdo Maxamed Aydam, oo loo yaqaano Tsonkos, kaasoo khiyaameeyey ku dhowaad 80,000 oo qof, isagoo ka aruuriyey lacag dhan 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Tsonkos wuxuu ku bilaabay khiyaanada da-da 27 sano, isagoo aasaasay bangi internet ah oo la yidhaahdo Bank Shiftlik, kaasoo u ogolaanayo maalgashayaasha inay si muuqaal ah u iibsadaan xoolo iyo wax soo saar beeraha, islamarkaana helaan faa'iidooyin aan dhab ahayn oo gaaraya 25% sanadkii. Bangiga wuxuu caan noqday ku dhowaad 6 bilood gudahood, laakiin awoodihii lacag bixinta ayaa hoos u dhacday. Ugu dambeyntii Tsonkos wuxuu lunsaday isaga oo lacag badan u wareejiyey akoomada dibadda ah, kadibna isagaas lama filaan ah ayuu u qarsoomay. Sheekadani ayaa ah mid ka mid ah khiyaanadaha ugu waaweyn ee Turkiga, waxaana la barbardhigaa dhacdadii hore ee Selçuk Barsadan ee dhacday sanadii 1995-tii, taasoo saameysay siyaasadda dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee xilligaasi oo la yidhaahdo Tansu Çiller. Sida ay cilmi baare Turkiga u dhalatay oo la yidhaahdo Solonje Imre u sheegtay, khiyaanadaha sidaani oo kale ah waxaa sii horiya faaqidaada sharciga oo liidata, fakhriga, maalgashi la-aanta iyo awood la-aanta ururada iyo hay-adaha, iyo xiriirka dowladda ee kooxaha dambiyada abaabulan iyo ganacsatada taageera talada. Sheekada Tsonkos waxay noqotay tusaale cad oo muujinaya sida dhalinyarada iyo nidaamka aan hufneyn ay u abuuri karaan khiyaanooyin saameeya malaayiin qof, taasoo oo ka dhigaya mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan ee khiyaanadaha ka dhaca dunida. Assalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaa idin soo gudbinayaa muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Sheeko khiyaano oo aada u yaab badan. Wiil Turki u dhashay ayaa 80,000 oo qof khiyaameeyey. Waxaa daaha laga rogay mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaab badnaa oo uguna khiyaanaha badnaa ee dunida ka dhaca. Waxaa daaha laga rogay mid ka mid ah sheekooyinka ugu khiyaanada badan ee ugu yaabka badan dunida ka dhaca, kadib markii wiil Turkiga ah oo la yidhaahdo Maxamed Aydam, oo loo yaqaano Tsonkos, oo isku dhiibay qunsuliyadda Turkiga ee magaalada Sao Paulo ee dalka Baraaziil. Aydam ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay inuu horyimaado maxkamadda Turkiga. Tsonkos waxaa muddo dheer raadinayay booliska caalamka ee loo yaqaano Interpol, kadib markii lagu eedeeyey inuu lunsaday lacag ku dhowaad 100 milyan oo kun oo doolarka Mareykanka ah, lacagtaasi oo uu ku aruuriyey ku dhowaad dad gaaraya 80,000 oo qof oo u dhalatay dalka Turkiga. Dadkaasi waxay ahaayeen maalgashayaal ku jira bangiga Shiftlig oo si online ah u shaqeysa, kaasoo aas-aasay ninka la yidhaahdo Adam, kuna iibin jirtay si muuqaal ah online ah wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa sanadkii 2016-kii, markaasi oo Tsonkos oo aas-aasay bangiga online-ka ah oo lagu magacaabo bangiga Shiftlig. Wakhtigaasi wuxuu jiray oo keliya 27 sano.
Wuxuuna ka soo jeeday magaalada Bursa ee dalka Turkiga oo ku dhow Istanbul. Intaas ka hor wuxuu ka shaqayn jiray magaalada Istanbul, isagoo ahaa fanaan heesa muusiga ee raabka caanka ku ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu markii dambe sameeyey bangi online ah. Fikraddaasina wuxuu ka soo qaatay ciyaaraha baraha bulshada. Bangiga ayaa u ogolaanaya maalgashayaasha inay si muuqaal ah oo online ah u iibsadaan, laakiin bangigu wuxuu ballanqaadi jiray faa'iidooyin aada u badan oo gaaraya 25% sanadkii, taasoo ay ka heli jireen maalgelintooda ay gashtaan bangiga online-ka. Guul deg deg ah ayuu islamarkiiba ka sameeyey ninka la yidhaahdo Tsonkos. Bangiga Tsonkos aas-aasay wuxuu gaaray guul aada u weyn, wuxuuna ku gaaray muddo 6 bilood gudahood markii la aas-aasay, ilaa ay ka qayb qaateen ku dhowaad nus milyan maalgashi ah. Bangiga wuxuu bixin jiray dhiirigelin dhab ah. Bilowgii xitaa wuxuu gaarsiiyey faa'iidooyin lagu qiyaaso 120%, heerka ugu sareeyey ee faa'iido laga sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, bangigu wuxuu dejiyey xadidaad wakhtiyeed oo ku saabsan iibinta hantida la iibsaday, iyadoo lagu saleeyey cimriga alaabta, sida idaha lama iibin karo ilaa hal sano kadib, riyaha 2 sano kadib, hilibka waxaa la iibin karaa 6 bilood kadib. Waa astaamaha ay adeegsadaan scammers-ka ama qolada oo ku adeegata scam-ka oo hab online ah ay u muujinayaan inay faa'iidooyin tirabeel ah ay bixiyaan. Sida aan arkayno, wuxuu bangigani bixinayay 20% ee sanadkii, waana habka scammers-ka ay u sameeyaan isbeddel si ay isla markiiba u lunsadaan lacag aan lama filaan ee kusoo galo. Kadib khiyaanadii hal sano kadib ayuu bangiga caan ku noqday awoodihiisii bixinta lacagta maalgashiga. Kadib qiyaastii hal sano oo bangiga caan ahaa, awoodihiisii bixinta lacagta maalgashayaasha ayaa hoos u dhacay. Taas ayaa sababtay in dad badan ay ku degdegaan iibinta hantidooda. Xilli oo Tsonkos bilaabay inuu lacag badan u wareejiyo xisaabaad oo dibadda oo ku lahaa, si islamarkaa si lama filaan ah ayuu Tsonkos u baxay, waxaana la waayay 1.3 bilyan oo liira Turkiga ah. Qiyaastii waxay gaaraysaa 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, oo ah hantida ku dhowaad 80 qof oo ku darsaday bangiga habka online-ka ah u shaqayn jiray. Xeer ilaalinta Turkiga waxay dib u soo ceshatay ku dhowaad kalabar lacagta, kadibna markii la xiray 18 ka mid ah madaxda bangiga, lana wareegay hantidooda. Muddo sanad ah oo maqnaa Tsonkos, waxaa dalka Turkiga ku faafay warar kala duwan oo ku saabsan halka oo joogo, sida Mareykanka, Uruguay, Brazil iyo Qubrus. Waxaa kale oo caradii dadweynaha sii kiciyey sawirada muujinaya isagoo ku nool nolol raaxo leh, xeebo iyo guryo qaali ah. Qareenkiisa oo lagu magacaabo Sheekh Muus Oltosh ayaa sheegay in eedeymaha lagu hayo macamiilkiisa ay ahayn mid sax ah, islamarkaana uusan u jeedin khiyaano, balse shirkadiisa Balse shirkadiisa ay u burburtay duruufo dhaqaale oo dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa rumaysan hadalkaas, iyagoo qabaa in oo isa soo dhiibay keliya markii uu ogaaday in Interpol raadkiisa ay ku daba jirto. Turkiga guud ahaan waxaa ka dhaca khiyaanooyin la mid ah midaan. Warbaahinta si weyn ayay ugu hadashaa, laakiin waxaa ka dhigay qisada Tsakos mid gaar ah waa da-da oo aada u yar, shaqaalihiisa oo dhammaantooda ka yaraa 30 sano, iyo tirada dhibanayaasha oo noqday tii ugu badneed taariikhda khiyaanooyinka dalka Turkiga. Khiyaanada ugu caansan ee Turkiga. Howlgalkii Selçuk Barsadan ayaa noqday kii ugu caansanaa taariikhda ee khiyaano ee ka dhacdo Turkiga. Selçuk ayaa Nofembar 1995tii la xiriiray ra-iisul wasaarihii xilligaasi la oran jiray Tansu Çiller, isagoo ku dayay jarnaal ka fadhiistay lagu magacaabo Necdet Özdorun, isagoo ka dalbanaya ra-iisul wasaaraha in lagu wareejiyo 5.5 bilyan oo liira Turkiga ah ee loogu talgalay ururka Kemalistiga, taasoo taageeraya xisbiga ra-iisul wasaaraha ee la oran jiray Xisbiga Jidka Toosan. Lacagta ayaa dhab ahaantii loo wareejiyey Barsadan, mar keliya ayaa la waayey. Dhacdadani ayaa noqotay mid saameysay siyaasadda ra-iisul wasaaraha xilligaasi joogay, waxayna ka mid ahayd sababta keentay dhammaadkii siyaasaddiisa. Maxay u noqotay khiyaanadan? Maxay usoo noqonoqotaa khiyaanadaha noocan oo kale ah? Cilmi baaraha Turkiga u dhalatay oo la yidhaahdo Solonja Imre ayaa sharaxday sababta keena sii socoshada khiyaanadaha noocan ah ee Turkiga ka dhaca, iyadoo la hadashay bogga Sky News Arabic. Waxay tidhi: "Waxaa jira isku dhaf arrimo dhiirigelinaya dhacdooyinka noocani ah. Nidaamka sharciga ma ahan mid ka hortagaya dadka damacsan inay ku howlan yihiin howlahaas. Tusaale ahaan, howlgalka khiyaanada ee ugu caansan oo ra-iisul wasaaraha ku lug lahaa waxaa lagu xukumay qofkii ku lugta lahaa 6 sano oo xabsi ah. Intaa oo keliya ma ahee mid ku filan qof u geystay khiyaano intaa la eg. Sidoo kale, sababta ugu weyn ayaa ah faqriga, maalgashi la'aanta oo aan ka jirin dalka, iyo awood la'aan lagu dhiso ururo iyo hay-ado iskaashi leh oo sharci iyo dhaqan ku salaysnayn. Waxay dad badan ku khasbaan inay rumaystaan mashruuc kasta oo loo soo bandhigo." Ugu dambeyn waxay tidhi: "Dabeecadaha maamulka talada haya oo ku dhex milmay kooxaha dembiyada abaabulan iyo ganacsatada oo dowladda taageera waxaa sidoo kale u sahlaysa in fursadaha noocaana ah ay ku sameeyaan si taxadar la'aan ah." Ugu dambeyn, waxaa ugu wacan arrintan dabeecadaha maamulka talada haya oo ku dhex milmay kooxaha dembiyada abaabulan iyo ganacsatada dowladda taageera. Waxaa sidoo kale u sahlaya in fursadaha noocan oo kale ah ay abuurmaan sharciga aan ahayn mid aan istaahilin dadka geysta khiyaanadaha noocan oo kale ah.
Inta aan ka gaarayno qeybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay sheekadan, like saar, subscribe sameey, riix gambaleelka si aadan u seegin qeybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.